Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. 14-ka May oo bishan aan ku jirna ah, magaalada Muqdisho waxaa ka furmi doono shir muhiim ah oo marar badanna soo baaqday, waxaana iska hor imaan doono rag culculus oo khilaaf xooggan uu hadda ka dhexeeyo. Shirkaasi waa shir muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed muhiimad weyn u leh, balse warar hordhaca ayaa ka soo baxaya oo inta badan dadka u dhunduleela siyaasiyiinta Soomaalida xidhiirka dhowna lele ay sheegayaan in shirkaasi khatar badan ay ka soo socoto, islamarkaana dalkeena Soomaaliya uu u horseedi karo in lagu kala tago. Shirkaasi cidda ay u qabsoomaysa ee kasoo qaybgelaysa iyo sidoo kaleeto qorshayaasha looga arrinsanahayo, qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, meeshuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tagi kari waayey, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee qarankee hore Mahad Salaadna uu tegi kari waayey, madaxweyne waxa weeye maamul goboleedna uu tegi kari waayey, waxaa maanta tegey oo weliba kulamo kuwa ka wada oo si kalsooni leh loogu soo dhoweeyey taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Sambaloolshe. Horeyna waan inii sheego, ninkaas waxaan ina idhi waa ka tilmaaman yahay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninka hal la ogaada baan horay inii sheegay markii la magacaabayba. Waxaan ina idhi, war ninkaas anigaa aqoon u lehay, ninkaas madaxda Soomaalida waa ka tilmaaman yahay, Soomaali weyney ha la taageero, hay-addii ugu muhiimsanaydna waa loo dhiibay. Kuwa aniga igu dhow, waxa weye ehel dadkii ugu dhowaababa cambaaraynayoo lahaa Qalbi Dhagax buu dhiibay iyo hebel buu dhigay iyo adigu howlo kaleeto siyaasadeed ku eedeynahayay. Iyadana meesha uu tegay taliyaha nabad sugidda ee weliba uu kulamada ka wado, sida kalsoonida loogu soo dhoweeyey iyo sababta uu halkaasi u tegayba, qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay 14-ka bishan May ee hadda aan ku jirno, shir muhiim ah ayaa ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan waxa uu u dhexeeyaa madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa madashii wadatashi qaran lagu magacaabi jiray oo Puntland ay ka maqan tahay, SSC ay ka maqan tahay, Somalilandna ay ka maqan tahay. Saddexdaasi maamul goboleed ay ka maqan yihiin. Yaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya Axmed Maxamed Islaan, waa sida laga waxa weeye loo shaaciyey. Axmed Maxamed Islaan, waxa weye Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Afartaasi madaxweyne maamul goboleed ayaa kasoo qeybgeli doono sida xogaha hoose ay sheegahayaan. Shirkan horay ayuu u baaqday. Madaxweynaha jamhuuriyaddu warqad ayuu soo geliyey bishan bishii ka horreysay, waxaana loo madlanaa in taariikh 20 laysku imaado, balse madaxdii maamul goboleedyada ee la shaaciyey ma aysan diidin, manaysan soo waxa weeye soo ajiibin. Shirki sidaa ayuu ku baaqday. Madaxweynaha warqadda waa uu iskaga soo dhex tuuray boggiisa. Kadibna madaxdii maamul goboleedyada ma aysan imaanin. Cid imaatoo kasoo qayb gashay iyo cid diidayna Puntland marka laga reebo ma jirin, iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland, raalli ahaada, Puntland iyo Somaliland markii laga reebo inta kale cid diiday iyo cid imaatay midna ma jirin. Shirkii hoostuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala wada hadlay dhammaantood, weliba Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen wayba kulmeen oo maalin dhoweyd bay Muqdisho ku kulmeene, laakiin Axmed Madoobena teleefonka lagu wargeliyey 14-ka bishan May. Dhowr maalin baa ka harsan baan u malaynayaa. 14-ka bishan May baa lagu wadaa in magaalada Muqdisho shirkaasi uu ku qabsoomo oo madaxda maamul goboleedyadan idiin sheegay ay ka soo qayb galaan. Lama oga inay diidi doonaan oo sida kii hore kale uu fashilmi doono. Shirkan warar hoosaa ka soo baxaya. Marka warar hoose ayaa ka soo baxaya, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta sida hoose ula socda siyaasiyiinta ay arrintani qusaysee ka agdhow, dad lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in shirkan khatar badan ay ka soo socoto, uuna horseedi karo in dalkaba lagu kala tago, sababtoo ah waxay sheegeen in si weyn ay isku hayaan madaxweyneyaashan shirkan la raba inay kasoo qayb galaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay qarsanayaan oo madashan wadatashiga qaran ay la sugayaan. Haddaba maxaa la isku hayaa? Qodobadii lagu heshiiyey May 23 sanadkii hore ee tegey Ee madashii wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen ma suurtagelin dhammaanteed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa bedelay, kuwo cusub ayuu ku waxa weye yuu ka dhigtay. Maxaa ka mid ahaa waxyaabihii lagu heshiiyey? Kow, waxaa lagu heshiiyey guddiga doorashooyinka 15 xubnood oo min laba xubnood ay maamul goboleedyada ka imaanayaan, halka shanta kalena ay dowladda federaalka ka imaanayso. Laba, doorashooyinka inay waxa weye doorashooyin isku sidkan oo hal waqtiha ay dhacdo. Saddex, in dalku uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen. Dastuurka cusub ma ku jiraan? Kuma jiraan. Guddigii doorashooyinka waxaa laga dhigay 18. 18-kaba madaxweynaha ayaa ishoosgeeyey oo awood u siinaya inuu isagu magacaabahayo. Maamul goboleed waxba ma soo magacaabayaan. Waa kow. Guddigii waxa weye doorashooyinkii isku sidkanaana oo waabaad aragtaanba campaignka ka socda Galmudug, iyo wuxuu yidhi nin walba maalmaha u harsana maalmahaas doorashaha ku diyaariyo deegaanadiisa inay ka qabsoonto. Arrintaana waa ka baxay Madaxweyne Xasan. Waa laba. Madaxweyne iyo ku-xigeen baa lagu heshiiyo, waa ka baxay oo wuxuu ka dhigtay ra-iisul wasaare by the name, anaa magacaabi, anaana xilka ka tiraya markaan rabo ayuu ka dhigtay. Waagi horeba madaxweynaha magacaabi jiray ra-iisul wasaaraha, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, ra-iisul wasaaraha markuu waagi hore magacaabo xilka kama uusan qaadi karin, baarlamaanka ayaa la horgeyn jiray oo kalsoonida ama ka qaadi jiray ama u dayn jiray. Madaxweynuhu awoodtu ma lahayn inuu xilka ka qaado. Hadda laakiin wuxuu ka dhigay madaxweyne adigu waa un agaasimade. Madaxweynuhu markuu rabana uu qori, markuu rabana uu tiri, kuu rabana uu qoran, kuu rabana uu tirayo. Berito hadda Xamse hadii lafaga waxaa lihi warqadan qabso, waxa weeye orod orod, horey usii bax baa la dhihi, oo ku kale un baa la dhihi un xafiiska horey u gal. Marka dhammaan qodobadii wadatashi, waxa weye madashii wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen, Puntland walow ay ka maqnayd waagaasi, waxa weeye May 23-deedii sanadkii lasoo dhaafay ay ku heshiiyeen, dhammaan waa jebiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballamihii oo dhanna waa ka baxay. Marka madaxweyneyaashan aamusaneed aragtaan ee warqaduu madaxweynaha soo diro aan waxa weeye aan waxba ku darsanaynin, aan diidaynin, aan aqbalaynin, dastuurkii la ansixiyey aan u hambalyeynaynin, aana diidaynin, ee shibteed aragtaan, meel jaranjeeraha ayay la sugayaan oo madaxweynaha waxay rabaan meel rakaa inay qoorsagaaro ku qabtaan, qiq oo dhab siiyaan bay rabaan. Meeshay ku qaban lahaayeenna waa shirka 14-ka bishan May dhacayo wey. Shirkaasay la sugahayeen, maadaama kii hore u baaqday, midkan baa la rajaynayaa inay isku imaadaan afartaasi madaxweyne maamul goboleed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaarihiya, duuqa magaalada Muqdisho, intaas oo waxa weye toddobadaasi qof inay isku imaadaan baa la rabaa, oo shir albaabada u xidhan yahay ay halkaasi Muqdisho ku wada qaataan, ayna ku wada hadlaan. Wixii ka soo baxo waynu arki doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Wararka hordhacee laga helayo warar fiican ma aha. Arrin adag bay dalka u horseedi kartaa baa laleeyahay haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan tanaasul samayno, uu ka tanaasulin, sababtoo qorshayaal dhowray rabaan inay madaxweyneyaashan soo dhigaan, oo kow ay ka tahay khilaafka maamul goboleedyada loo joojin maayada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlahan uu keligii iska wato ee keligii iska marsanayo, waxyaabahaasaa laysku haystaa, iyo doorashooyinka maamul goboleedyada sida ay u dhacayaan iyo galaangalka uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku yeesho, howlahaasaa la isku gabsan yahay. Muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kaleeto, meeshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi kari waayey, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu tegi kari waayey, ku-xigeenkiisa uu tegi kari waayey, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu tegi kari waayey, wasiiradii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhici waayeen inay tagaan, waxaa maanta ka degay oo si heersara loogu soo dhoweeyey oo weliba si kalsoonile u tegey oo kulamo ka bilowday oo ul yar intuu qaatay sidaa firimbi ugu dhex wareejisanaya taliyihii cusbaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mudane Sambaloolshe. Haddaba Sambaloolshe meeshuu tegey waa meeshe? Waa magaalada Beledweyne, waa Hiiraan State, waa maamulkii calanka quruxda badan lahaa, waa halyeeyadii, waa dadkii waxa weeye gobonimada badnaa ee Soomaaliyeed, waa dadkii geesiyaasha ahaa ee lafdhabarta u ahaa kacdoonkii shacab ee ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya ee looga soo horjeeday kooxaha cadowga ee khawaarijta ee dagaalka lagula jiro. Waa shacabkii dhulkooda aakayga iyaga ay haystaan iyo xoolahoodii ay gateen ku xoraystay ee ka xoreeyey khawaarijta. Beledweyne ayuu joogaa Sambaloolshe, kulamuu halkaasi ka wadaa. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyna maamulka ay Hiiraan ka tirsan yihiin, gobolkii reer Hiiraan ay ka tirsan yihiin, way ku dhici waayeen madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wasiir iyo xildhibaanba inay Beledweyne soo dhex istaagaan. Way ku dhici kari waayeen. Ninkay rabeen waa ninkan. Laba halyey baa jira reer Hiiraan, kulligood waa wada halyey, raalli ahaada, laakiin Laba nin baa sanadkan 2023 iyo 2024, labadaasi sano dhexdooda laba nin ayaa waxa weeye arrimo la yaab leh ka dhigay gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waa Cali Jeyte iyo Sanbaloolshe. Labadaasi nin, Soomaaliyey, waxaa loo baahan yahay inaan waxa weeye maamuusno, in aan tilmaanno, in aan sharaftooda iyo wanaagooda aan ku tilmaanno oo ay nooga tilmaanaadaan ragga kale ee mas-uuliyiinta ayaa loo baahan yahay. Magaalada Beledweyne Hirshabelle waa ku dhici waayeen inay tagaan, Villa Soomaaliya inay tagtana waa ku dhici weyday. Ilaa iyo dhowr sano ayagoon baa ismaamulahayay. Cali Guudlaawena markuu waxa weye wareeray, ciidan buuba usoo qaato, waa kii dagaalka kusoo qaaday ee kolba soo weerarayay. Isagii baaba dad leynayeyba argagixisada bedelka uu dagaalka waxa weye la geli lahaa, iyagubuu soo weerarayay intuu maleeshiyaad duuniqaatiyaalo deegaanka soo jeeda uu kusoo dabagabado uu iska soo hormariyo. Sanbaloolshe waa tegay magaalada Beledweyne, si heersaraa loogu soo dhaweeyey. Odayaasha dhaqanka, maamulka Hiiraan State, dhalinyarada, bulshada noocyada kala duwan, hadday ganacsato tahay, bulshada rayadkaa tahay, cid walba ayuu la kulmayaa. Ul yarba kaaga daranta, ul yar buu qaatay, wax cabsiyaba kuma jirtiyo cid uu ka cabsanaya ma jiro, cid uu ka cabsanayaba. Ninkay reer Hiiraan rabeen ninkan bubahaaba xaaladay rabeen hadda waxa weye ninka fahmaya way garanayaan. Kusoo dhawow magaaladaadii baa leeyahy. Dhalinyaradii wada qurux badnaabaa garab kacday, waxa weeye meel walba saa u garab socoto, saa u garab yaacaysa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu midayn doono reer Hiiraan State, inuu midayn doono oo waxa weeye uu meel dhigi doono, nabadgelyo uu ka dhalin doono walaalaha wada degan Hiiraan iyo Hirshabeellaba. Cadow baa waxa weeye ka dhex shaqeeyey, nin dhuuniqaataa ka dhex shaqeeyey, maamul fadhidoon meel la u soconin baa ka dhex shaqeeyey, niman qabyaaladaysta baa ka dhex shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa dadku waa walaal, laakiin ninka xun markii la tilmaamo hamoodin in qabiilkaada la caynayo, qabiilkaada laguma jeedo, ninka xun waa la tilmaamayaa. Nimankan Hiiraan waxa weye Hirshabeelle joogay, hadday kasoo jeedaan Hiiraan iyo hadday kasoo jeedaan waxa weeye Shabeellada Dhexe ay kasoo horjeedaanba, dhammaantood maamulkaasba maamul u qalma inay sii joogaan ma aysan ahayn. Maamul loo baahnaa in mar hore inta dhagaha lagu dhunta sida khawaarijta laga saara bay ahaayeen. Waagii hore bilowgii Farmaajo iyo way ficnaayeen, laakiin waayihii dambe seef qaab daran bay la soo baxeen oo dadki eber kaga dhigeen oo dhinacyo badan u shaqaynaysa. Khawaarijtay u shaqaysaa, dhinacanay u shaqaysaa, musuq maasuqay u shaqaysaa, balaayay waxa weye u shaqaynayeen. Si kastaba waxaan rajaynaynaa in Sanbalooshana uu amni iyo nabad ka keeni doono oo walaalahana uu nabad dhexdooda dhigi doono. Nabad waaba dhigay oo hadda waaba la heshiiyey oo beelihii walaalaha waa la heshiisiyey oo muuqaalo horaban idinku soo gudbiye, inta dhibanna inuu dhammayn doono ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Sanbaloolsha halkaasi way u shidan tahay, maqaaxidiisa kulamuu halkaasi ka wadaa. Magaaladu waxa weeye waxaa laga dareemayaa farxad iyo jawi degan baa laga dareemayaa. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala.